Halkani waa afaafka hore ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, waxaana cabasho la hortegay ku dhowaad 20 arday oo hablo ah, islamarkaana wax ka barta dugsiga farsamada gacanta Hargeysa ee ay dowladdu maamusho. Ardaydan barta dugsigaasi wax lacaga hore loogama qaadi jirin, haddase qadar lacaga oo dhan $30 ayay maamulka dugsigu ku soo rogeen inay bixiyaan saddexdii biloodba hal mar. Ku dhowaad 40 daqiiqo oo ardaydan ay hortaagnaayeen wasaaradda waxbarashada, wax jawaab ah kamay helin mas-uuliyiinta wasaaradda. Hablahan ardayda ah waxay Codka Bariga Afrika u sheegeen in lacagtaasi aanay bixin karin, markii dugsiga ay soo galeenna aan loo sheegin in lacag laga rabo amaba ay bixinayaan. Intaasina ardaydani waxay ku dareen in maamulka dugsiga ay kala kulmaan tacadiyo badan, sida ay sheegeen.
Horta maanta sharci isku ma jiro. Waxaan u dirayaa fariintan Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaa jira caqabado badan oo aadan ogeyn. Iskuullada farsamada gacanta waxaa loo baahan yahay dadkii skillska in lasoo saaro, laakiin guumaysi iyo tacadi baa nugu socda. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, nootaayaa la saxeexay, lacag laydinkama doonaya baa layidhi. Haddana mudane madaxweyne, lacag baana laga qaadaa maalin walba, lacag dheeriyana laga qaadaa. Imikana imtixaanada iyadiibaa loo geliyey cagsi loo geliyey oo layidhi ma gelaysaan ilaa maaya aad bixisaan $30 oo lacaga. Iminka waxbarashadii waana laga soo eriyey. Mudane madaxweyne, waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsaha badan maamulka xataa haddiina laga bedeli karayna laga bedelo, waayo maalin walba tacadi baa nugu socdaa, waxaa nugu socda guumaysi. Iminka waxaanu ka baqanaynaa xataa haddaanu xiisadaha ku noqono inna laga goosto si hoos hoosa noloola dhaqmo. Wasaaradda, mudane madaxweyne, waxay nagu yidhaahdeen markaan u tagnay halkii aanu kaga sugaynay inay idhaahdaan waxbaa laydiin qabanaya, cadaalad iyo sharci baa shaqeeya, waxaana lagu jawaabay wax sharci la yidhaah ma jiro, nin walbaaba meeshu watu meherad ka dhigtaa, waxaa leeyahay wax la isku qaban karaana ma jiro, iyagaa maamulka ah. Markaa mudane madaxweyne, nin walbaaba meeshu jooga hadduu meherad ka dhigtay, dee annaguna maxaa waddankii noo yaala?
Hadda maanta afti bay naga qaaday. Waxay nagu yidhahdeen waan idiin, waxay nagu yidhahdeen maama waad gelaysaan xiisadihiini si temporary ah. Dee haddii wasaaraddii dhammayd aan u cabano nidhi lacag iskuulkii bilaash buu ahay, markii dambe lacag baana looga dhigay, sababta si temporary xiisadihiina u galan noogu tinta gacanta noo soo qabtan xiisadaha iyo qasab noogu geli waayo maxay tahay? Waayo cadaaladda ka jirta dalka maxay tahay? Sababtoo ah iskuulkayga wuxuu ahaa markii hore bilaash, markaanu form two noqonay sababtana looga dhigay lacagtay $30 laba qofba, $30 laba qof baanu guriga ka nimaadnaa. Labadii qof marka imtixaan labadii afartii imtixaan la isku geeyo $120 xageen ka keenaynaa? Maxaan usoo galnay haddaan doonayna inaan iskuulo lacag la bixino? Maxaan usoo galnay iskuullada private-ka?
Mudane madaxweyne, habeen iyo maalin adiga iyo xukuumaddaadu mar walba waxaad ka hadashaan in farsamada gacanta la soo celinayo oo meeqaamka farsamada gacanta, laakiin waxaa la soo celinaya ba la iska dhaafee, intii joogtay ayaa niyadda iyo moraalkiiyo niyadda lagaga dhacaya oo laga bahdilaya. Waxaana hadhaagii iyo huubadii iyo baaqigii ka hadhay dadkii taariyo badaha ku laastay, waxaana ubaxii ubadkii soo korayay dalkale, waxaana kuwii codka ku siiyey. Maanta waxaad noo sheegtaa inaan dalkayga cadaalad ku helna iyo inaan dalkayga noo sheegto dalka aan tegi lahayn ee cadaalad u taallo. Cadaalad darraanu ka cabanaynaa, jirdil baanu ka cabanaynaa, gumaysi baanu ka cabanaynaa, dhamal basaanu soo raacnaa, daama fogfog baanu ka imanaa, anagoo saa soo silcayna ayaa mararka qaarkood anagoo break timekayga musaacaygii sidana, quraacdaydii sidana oon soo quraacan, haddana lana gumaysina bartaa kala noqon lana leeyay, oo intaasoo tacaddi noo dhantay, oo intaasoo dhiba noo dhantay, intaasoo inana waxay ka cabanaysay ka hadlaysay. Inan baa kacdo, waxay tiri ra'yigaygaan dhiibanaya, waxay tiri ma bixin karno, ma awoodi karayno. Wuxuu ku dhakhtarka lacagta bixisaa ka badan. Waxay ku tiri inan baaba noo baaralaysa oo ma oramaad ku tahay buu ku yiri dalka. Taasoo kalaa ka jirta qarankayga, dhulkaygii. Markaa mudane madaxweyne, habeen iyo maalin waxaad ku celcelisaa meel kastoo waxbarasha taagantay, maalintaad ka hadlaysid iskiilka dib ha loo soo dhisay. Intii hore iskiilka ahayd ayaaba niyaddu ka dhimatayba.
Geesta kalena mar aan isku daynay bal inaan wax ka weydiino cabashadan ka soo yeedhay ardayda dhigata dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa oo ka cabanaya lacag lagu soo rogay oo ah $30, oo xafiiskiisa aanu tagnay maamulaha dugsiga Cabdilaahi Ciise oo markaasi aanu joogin, waxa uu noo sheegay inaanu arrintaa gebi ahaanba aanu ka hadlayn, isagoo sidoo kalena sheegay in lacagtaasi lagu soo rogay ardayda aanay ahayn mid u taalla warbaahinta. Waxaanay noqonaysaa arrintani markii ugu horreysay ee qadar lacaga oo intaasi leeg lagu soo rogo ardayda iyadoo aanay maamulku caddaynin sababta ay ugu soo rogeen. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.